Siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu shaaciyey inuu u tartamayo golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaanu komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku bogaadiyey diiwaangelinta codbixiyaasha dalka iyo cayimaada wakhtiga ay dalka ka qabsoomayso doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo wakiiladu. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Warbaahinta halkan ku sugan, shacabka Somaliland, inta maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan shacabka Somaliland u caddaynaya inaan u sharaxanahay golaha wakiilada doorashada sanadkan la filaya inay qabsoonto. Waxaan kaloo u caddaynayaa gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer oo aan ka sharaxanahay inaan musharax u ahay gobolka Togdheer golaha wakiilada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan ogeysiinaya, la socodsiinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka qaranka sidii wanaagsanayd ee diiwaangelintii codbixiyayaasha ay uga soo habsamida lahayd usoo qabteen iyo sida habsamida leh ay jadwalka usoo diyaariyeen iminka wakhtiga doorashada lagu qabanayo. Labadaa ereyba waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeya Ilaahay xilka haydinku asturo, qaranka hawl weyn oo culus baa u haysaan. Ilaahay haydinku asturo, waa idinku ducaynaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin.